Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan wajahaya xaalad adag kadib markii hareerihiisa ay ka baxeen xildhibaanadii uu uga yeeray kulankiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, hoyga uu ka degan yahay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Hase ahaatee Farmaajo uma noqon sida uu filayay, maadaama keliya ay kasoo qayb galeen kulanka ilaa iyo ku dhowaad 30 xildhibaan. Farmaajo kulankaasi waxa uu ugu yeeray xildhibaano badan, hase ahaatee qaarkood taleefanada ayay ku dhageysteen, halka qaarkoodna ay uga baxeen ballantii uula lahaa madaxweyne Farmaajo. Waxaa kulankaasi ka qayb galay xildhibaano aan saameyn ku lahayn siyaasadda, marka laga reebo laba xildhibaan oo kale ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Sanyare oo ololaha Farmaajo markaasi horkacaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa niyad jab kala kulmay kulankaasi, maadaama aysan u noqon sida uu filayay, islamarkaana aysan imaanin tirada xildhibaanada markaasi uu filayay inay ka qayb galaan kulanka uu ugu talagalay in xildhibaanada ay markaasi isaga ay la kulmaan, islamarkaana khudbado halkaasi ugu jeediyo. Hase ahaatee ma dhicin. Waxaaba usii dheer xildhibaanadii ka qayb galay kulanka in aysan halkaasi ka hadlin, iyagoo markaasi diidmo iyo sidoo kale in madaxweynuhu ay soo dhaweynayaan toona aysan soo jeedinin. Waana caqabad iyo sidoo kale culeys kale oo uu wajahayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay. Farmaajo ayaa arrintan waxa ay qeyb ay u tahay hordhac guuldarada uu kala kulmi karo ayaa la leeyahay doorashada 2026-ka. Waxaase uga sii horeysay in garabkiisa uu ka waayay siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadkii isaga garabkiisa ahaa oo doorashooyinkii lasoo dhaafay markaasi ololihiisa hogaaminayay, oo uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan markaasi ololaha ra-iisul wasaare hore Cabdifaarax Shirdoon Saacid hogaaminaya. Madaxweyne Farmaajo ayaana niyad jab iyo caqabad markaasi kala kulmaya sida ay wax u socdaan. Ololo ayuu markaasi ka wadaa magaalada Muqdisho. Kulankan kulankii ka horreeyey waxa uu kula yeeshay magaalada Muqdisho dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal. Hase ahaatee tani waxay u noqonaysaa ayaa laleeyahay guuldarro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaa in Farmaajo uusan garab ka haysanin dhanka siyaasiyiinta, hase ahaatee garbihiisa ay yihiin shacabka. Haddana waxaa la arkayay maalmahan in shacabka qaarkood oo kasoo muuqanaya baraha bulshada in xitaa iyagu aysan taageersaneen. Lama hubo inuu ka faa'iideysan karo Xasan Sheekh, lama hubo inuu ka faa'iideysan karo kalsooni darada Xasan Sheekh markaasi ka haysato shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee ma jiro wax garab ah ama caawinaad ah uu ka helayo siyaasiyiinta ama musharaxiinta kale ee la tartamaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay ee uu madaxweyne Farmaajo uu haystay amaba uu talada dalka hogaaminayay uusan abuuranin wax kalsooni ah uu ka haysto siyaasiyiinta saaxiibadiisa, weliba ay markaasi garabka ka baxeen, iyaga oo haatan u kala aaday ama markaasi kala hogaaminaya meelo kale ama musharaxiin kale kala taabacsan. Qaarkood ayaa xitaa noqday hogaamiyaal ama musharaxiin doonaya inay u tartamaan siyaasadda dalka, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa in ay noqdaan madaxweynaha dalka 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta kulanka uu socday waxa uu ka jeediyey khudbad, waxaana uu ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo, waxaana uu ka eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu geliyey xaalad markaasi cakiran, abaaro ay ka jiraan, ciidamadii markaasi mushaaraadkooda lagu takriifalay. Waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana ay qayb ka tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Si adag ayuuna markaas u weeraray dowladda Xasan Sheekh.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween.
Hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay, in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo.
Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.